Markaan rukuucayna maxaan odhanay? Subxaana Rabbii baan odhanay alcadiim. Markaan rukuucda ka soo kacnay maxaan odhanay? Rabbanaa walaka alxamd, rabbi baan odhanay. Markaan sujuudaynay maxaan odhanay? Subxaana rabbiya alaclaa baan rabbi waan hadal qaadnay. Markaan rukuucda, sujuudda, jalsadii sajdataynka aan fadhiisanay waxaan odhanay rabbi ikfir lii baan odhanay. Subxaana Allah. Waa imse goor intii rukniba ee daahirka ahaydba rabbi kama maqno. Limaada? Maxaa rab? Iqra bismi rabbika laga yidhi. Rabbika, kelimatu rabb maxaa loo doortay? Culummadu waxay dhahdaan tawxiidku waa afar nooc. Tawxiid la dhahdo tawxiid rububiya, tawxiidka rububiyadda la dhahdo oo ah kownkan iyaa abuuray, rabbi baa abuuray. Iyaa wada, rabbi baa wada. Iyaa dabbara, rabbi baa dabbara. Iyaa dila, rabbi baa dila qofka. Iyaa nooleeya, rabbi baa nooleeya. Waa tawxiid rububiya. Waa tawxiid ulkaafa, qof diidan ma jiro. Dadka in yar baa diidan, ka iswaalwaalana mar uunbuu rumeeyaa, lama diidi karo. Waa tawxiid khatiira, laakiin waa rububiyaddii, waa tawxiidka dhan ee daatada Ilaahay ku xidhan, ilaahnimaduu yuu ku ladhan yahay, uu ku ladhan yahay subxaana wa tacaala. Tawxiid rububiya dhahdaa. Tawxiidka labaad uluuhiya dhahdaa, tawxiidka cibaadada weeye, oo qofku inuunan Ilaahay maahine wax kale uunan caabudin, uunan rajayn, uunan ka cabsan, uunan u dhowaan, uu shaqo u qaban, oo uu isaga wixii loo qabanaya qof kale uuna siin. Kaa waxa dhahdaa uluuhiya. Tawxiidka saddexaad waxa dhahdaa tawxiid alasmaa'i wasifaat. Magacda sifaadka Ilaahay isaga uun baa leh, lalama leh, isaga lalama wadaago subxaanahu wa tacaala. Siduu iskugu tilmaamayna waa inaan u tilmaamno bas. Ilaahay jalla wacalaa saa buu Ilaahayna baray, oonan annagu ka fikiran sidee weeye, sidee weeye, sidee maad garan, ma garan karaysa sidee. Markaasi adiga laguma diran sidee, waxaa laguu diray inaad qirtid uun. Tawxiidka afaraadna tawxiidu tashriic baa dhabaa. Wuxuu Ilaahay yidhi waa sharci, waa sharci. Wuxuu Ilaahay yidhi sharci maahina, sharci maaha. Qofka dhahda waa sharci baan ka dhiginaa waa gaal. Tawxiidka waa sidaa. Matalan waxaa ka mid a dumarka badan iyaa sharciyeeyey, Ilaahay baa sharciyey. Hadduu mid yidhaahdo annaka inaga mida dumarka badan waa foo, hadduu yidhaahdo Ilaahay buu ka yidhi waa foo subxana wa tacaala, uu gaaloobay, waa miskiin. Oday Burqiibo la dhahdo oo xukumi jiray meel la dhahdo maxaa Tunis iyaa yidhi waa mamnuuc dumarka badan, xeerkii qoysku ku qoray. Waar Ilaahay ka cabsoo baa laga yidhi, Ilaahay baa dumarka badan ogolaadee, shuruud buu ku ogolay, shuruud buu dadka u sheeg. Qarnigii 20aad baad nooshiinoo dumar badan guursanaysin. Mid sheekhaa dee iska guursaday naag labaad, dee iska guursaday sheekh, waa lagu qabtay, booliiskii baa qabtay. Maxaa lagu qabtay? Naag labaad buu qabaa. Waxaa la keenay rodusmaagii, waxaa la yidhi sheekhow naag labaad baa qabtaa, 6 bilood oo xadhiga iyo intaas oo qiraamo ah baa naag labaad lagu xukumaya. Sheekhii uu fikiray, wuxuu yidhi waryaada maba qababa, waa saaxiibaday. Waa iska sii daayeen, way iska sii daayeen. Markuu maxay yidhi? Markuu maxay yidhi? Waa saaxiibaday. Markii horena waxaa lagu soo xidho. Marka tawxiidkaasina waa sidaa, wuxuu Ilaahay xalaaleeyena waa xalaal, wuxuu Ilaahay xarimayna waa xaaraan, qofina ma xalaalayn karo. Waa afartaa tawxiidku. Walidaalika ninka Cudaya ibnu Xaatim la dhahdo, Cudaya ibnu Xaatim ayaa islaamay. Kristan buu ahaa, diin buu ku jirayay, kristanka iyo saabi'adoo laysku keenay ah oo dadku ayna ogeyn. Nebigu u yimid oo khatar buu iska dhigay. Nebiga markuu soo horjeestay buu nebigu ka yidhi anigu waan aqaanaa diintaadoo zaruukiya dhahdaa. Markaa buu yaa kuu sheegay? Nebigu diinta carabmaba taqaanaba, isaga unbaa ogaa inuu diintaana ku jiro, qofna ma ogeyn. Nebigaa ka yidhi diintaa ku jirtaa. Uu naxay markuu u sheegay. Wuxuu ka yidhi haddana adigu marka aad dagaalka gashiin, dagaalka markaad gashiin, reer buu xukumaya, reer weyn oo Tay la dhahdo Carabta yuu xukumayay. Wuxuu yidhi markaad dagaalka gashiin, waxa aad qaniimo soo heshiin marka afar loo qaybiyo qayb baad qaadataa maaha? Haa, diintaadu way kaa xarintay buu yidhi, maxaad u qaadataa? Uu fajacay, nin fiican waa iska dhigaysaa buu yidhi. Markaa wuxuu nebigu tusay xataa madhabkiisa, fiqhiga madhabkiisa inuu kasii yaqaano isaga iyuu tusay nebigu. Siduu ugu waday shan arrimood markuu u sheegay ayuu ka yidhi inamar u ashaatay ninkii uu islaamay, uu fajacay, uu islaamay. Salaaddii buu geliyey miskiidkii. Markuu tagu nebigu salaaddii xidhay ayuu aayad qur'aana, aayado qur'aan ayuu ku tujiyey oo ku jirto ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah. Aayaddaa buu nebigu akhriyey. Ninkii Cuday uu fajacay, wuxuu yidhi wadaadadoodii iyo madaxdoodii iyay kiristanku ilaahya ka dhigteen ay caabudaan duuna Allah, Ilaahay sukadii ay caabudaan.
Ninkii Cudayi markii ay salaaddii laga baxuu nebigu soo fadhiistay ayuu yidhi: yaa rasuul Allah, buuhi, maa cabadnaahum, buuhi, maan caabudin annaku wadaadadayda maan caabudin. Nebigu la jikaartamaya uu jecel. Nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: xalaasha markay naga xarimeen maad adeecin? Haa buuhi. Markay xaaraantii xalaaleeyeenna maad adeecin? Haa buuhi. Fatilka cibaadatukum iyaahum buuhi. Waa taa buuhi cibaadadaad caabudayseen. Xalaashiina way xarimeen, xaaraantiina way xalaaleeyeen, waad ku raacdeen, markaa baad iscaabudeen buuhi. Khalaas, uu sii islaamay haddeet, uu gartay macnihii markaa loo jeeday. Marka rab, kelimatu rab, afarta tawxiid bay aabba u tahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, nebiga waxaa laga yidhi: iqra' bismi rabbik. Nebi allow, markaad wax akhrinaysid magaca Ilaahay ku akhri, wax kastoo akhrinaysid. Aayaddii ugu horraysana ee qur'aankiina lagu furana waxaa la yidhi: bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Nebiguna wuxuu yidhi: kullu amrin diibaalin laa yubda'u bibismi illaahi fahuwa abtar. Amar wal oo weyn oo muhiim ah oo lagu bilaabin magaca Ilaahay waa amar go'an buuri oo aan lahayn karaamo iyo wanaag aan lahayn, wuu go'aya. Sala allahu calayhi wasalam. Waxa weeyaan, ikhwaanii fillaah, marka waqfadaas waxa aan isla taagnay waxa weeye in qofka mu'minka ah la rabo inuu samada ku xidhmo. Caqiidadu waxaa la dhahdaa waa labo. Caqiido nadariyaa jirta, inaan barano Ilaahay waa mid, Ilaahay waa waaxid, Ilaahay uuna abuuray, Ilaahay uuna dilaa, Ilaahay uuna karaameeyaa, Ilaahay uuna arsaaqaa. Waa théorique, waa nadari, waan akhrinaynaa. Laakiin inay tatbiiq noqoto oy qalbigaaga ku xasisho ood garatid inuu Ilaahay ka ku dilaya yahay, ka ku noolaynayana yahay, inaad garatid qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba allaahu lana, inaad garatid Ilaahay inuu rabbu ka yahayba, rabbigaaga, sayidkaaga. Rabbigu waa maxay? Waa sayidkaaga, waa mawlahaaga, waa ku noolaynaya, waa ka cuntada ku siinaya, waa ka ku wada, waa ka ku dawaynaya, waa ka waxaas oo dhan. Markaa garatid, qalbigaa ku xasisho si practical ah oo salaadu ay kugu barto oo faatixadu ay ku barto, waxaa bedilmaysa adu marbuub baad noqonaysaa. Qof waxaad noqonaysaa mutaaca oo sayidkiisii mutiica yeelaya yaad noqonaysaa, waad dabagalaysaa sayidkaagii. Walidaalika wuxuu yidhi Ibnulqayim raximahullah: suuratu alfaatixa fii bidaayatiha takhluqu taacata. Saasuu dheeg, suuratu alfaatixa bilowgeegu waxay qofka ku abuuraysaa daacadda. Kayf? Waa kaa waqfadeennii saddexaad. Kayf, see u abuuraysaa? Wuxuu yidhi Ilaahay saddex arrimood buu inoo sheegay faatixa bilowgeega. Muxuu inoo sheegay? Kow, wuxuu inoo sheegay inuu Ilaahay loo la mahadiyo, alxamdu lilah. Laba, wuxuu inoo sheegay inuu naxariis leeyahay, alraxmaan alraxiim. Saddex, Ilaahay wuxuu inoo sheegay inuu yahay maaliki yowm iddiin. Culummadu waxay dhahdaan maalikna waa lagu akhriyaa, melikna waa lagu akhriyaa. Maalikna waa lagu akhriyaa, kii mulkinayey ee iska lahaa, iyo melik boqorkii, labada waa lagu akhriyaa. Waxay dhahdaan labada qiraa'o waa wada saxiix, waa mutawaatir labaduba mutawaatir. Maaliki waad odhan kartaa, melikna waad odhan kartaa, maliki yowmiddiinna waad odhan kartaa. Waa wada saxiix labada, waa mutawaatir, nebiga afkiisaa laga hayaa, laakiin way kala adag yihiin. Waxaa la yidhaahdaa melik iyo maalik waxaa sarreeya meliga. Laysa kullu maalikin melik, walaakin kullu malikin maalik. Nin kastoo waxle boqor maaha. Waxaad odhan kartaa anigaa iskale gurigan, laakiin gurigan boqor inaad ka tahay lagama yaabo, waad leedahay uun. Laakiinse waxaa haddii la idhahdo ninkani wuxuu boqor ka yahay magaaladan, wuxuu leeyahay magaalada iyo wixii dhex yaallaba. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala maliki yowmiddiin iyo maaliki yowmiddiin labadaba uu yahay, meligaana ka sii culus. Waxay culimmadu yidhaahdaan saddexdani maxay isku keentay? Ibnulqayim wuxuu yidhi, aan ka akhrinaa, wuxuu yidhi waxaa isku keentay waxa cibaado looga baahan yahay. Cibaado marka la galayo, salaad baad tukanaysaa, saddex arrimoodoo looga baahan yahay bay saddexdan aayadoodii jamciyeen. Ambase waxaad odhan kartaa zakaad bixinaysaa, zakadaa maxaa looga baahan yahay markaad bixinaysid? Saddexdan aayadood baa kuu sheegaysa. Waxaad rabtaa inaad qabatid shaqo Ilaahay, inaad dacwad inaad samaysid, diin fidisid, saddexdan baa kuu sheegaysa. Maxay tahay saddexdaas?